Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle. Waxaana wafdiga madaxweynaha soo dhaweyn aad u ballaaran u sameeyey madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, gudoomiyaha baarlamaanka iyo xubno ka tirsan labada gol ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Ugu horeyn waxaa goobta soo dhaweynta loogu sameynayey madaxweynaha ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen.
Mudane madaxweyne, soo dhawow. Maanta waa maalin farxadeed. Waxaan ku leenahay caasimadii dowlad goboleedka Hirshabeelle ka soo dhawow. Waxaa isugu kaan dambeysay maalintii kalfadhiga furitaankiisii. Waxaan ognahay inaad howlo safar shaqa ku maqneed caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Inaad kusoo noqotona aad ayaan ugu faraxsannahay. Caasimadda dowlad goboleedka howlaha baarlamaanka habsame socodkooda waa caadi. Waxtan xukuumadda guud ahaana madaxweyne ku-xigeenka ayaa kaaga warrami doona.
Bacda salaam, mudan madaxweyne, kusoo dhowow Hirshabeelle, kusoo dhowow gaar ahaan caasimadii dowlad goboleedka Hirshabeelle, Jowhar. Aad ayaan u faraxsannahay annagoo nabada oo dadkii iyo deegaankii oo nabada iyo adoo nabada inaad nagu soo laabato. Aadaan ugu faraxsannahay. Sida guddoomiyuhu u sheegaba, wax culeysa iyo wax xaaladahoo degdega hadda kama jiraan. Deegaanku waa nabad. Howl badanoo waa noo taallaho ay ugu horeyso howshii amniga iyo muxuu ahay horumarintii guud ahaan iyo midayntii dhaqaalaha. Howl badanaa na hor taallo, waxna waa ka bilaaban yihiin. Insha Allah waa rajaynaynaa haddaad adigu nagu soo biirtay inay wax badan isbedeli doonaan, ay wax badan hore u dhaqaaqi doonaan. Aadaan ugu faraxsannahay.
Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha la xiriira shirkii Brussels ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey dalka Biljamka. Waxa uuna sheegay in shirkaasi muhiimad gooni ah u lahaa shacabka ku nool deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Guud ahaan haddaan wax yar aan idiinka warbixiyo safaradii aan ku maqnaa, waxaa ugu muhiimsanaa safarkii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka oo uu hogaaminaya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, la iskugu wada tegey iyo beesha caalamka la iskugu wada tegey magaalada Brussels oo dalka sheeg Belgium, taasoo looga hadlayay iskaashiga iyo wax wada qabsiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo saaxiibadeeda dhaqaalaha. Runtii shirkaasu shir aada muhiim u ah ayuu ahay nabadeynta iyo xaalad ku soo celinta guud ee waddanka. Runtii waa shirkii ugu horreeyaan dhihi karaa oo beesha caalamka Soomaaliya ay ula hadashay burburkii kadib si dowladnimo oo laga wada hadlo arrimo waaweyn oo ay ka mid yihiin sidii loo soo geli lahaa ama Soomaaliya dib ugu soo noqon lahayd hay-adaha caalamka oo maaliyadda sida IMF-ta, Bangiga Adduunka iyo deeqbixiyaasha ay ka mid yihiin.
Dhanka kale, madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda amniga deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxa uuna sheegay in dhowaan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle ay ka bilaaban doonaan howlgallo lagu safeynayo dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Safarkaas markii aan ka soo noqonnay, waxaan waqti joogay Xamar usbuucii lasoo dhaafay, taasoo aan u joogay laba arrimood: dabagal bal xaaladda amniga. Runtii xaaladda amnigu dhibaato xog leh nagu haysaa, gaar ahaan jidadka xiran, culayskana haysta oo gaar ahaan annaga noo haysta ama guud ahaan waddanka haystana xodogaalaad u tihiin. Insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badanne waa arrimo amni, ma raba inaan hadda aad aan uga sii sheesheekeeyo. Waxaad arki doontiin dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo arrintaas wax looga qaban doono. Annagana waa naga go'an tahay inaan waddankeenna si nabada oo wanaagsan oo raalli la isaga yahay inaan ku wada noolaano.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadani TV-ga Kalsan, Jowhar.